Bismi illaahi raxmaan araxiim. Guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka, madaxda hay-adda UNSOM, agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta iyo bulshada iyo saxaafadda iyo marti sharafta iyo mudanta halkan timid, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Mar labaadka waxa weeye Komishanka Xuquuqal Insaanka oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyo isugu keen yeedhay ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waxaynu ka hadlaynaa xuquuq asaasiya oo qofka bini aadankii uu xaq u leeyahay, sida uu xaq u leeyahay inuu noolaado, wax cuno, waxu cabo, waxbarasho helo, ayuu xaq ugu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro oo uu si saxa u cabiro oo dareenkiisa. Maaha uun saxaafad keliya, qof saxafi uun maahee, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaano qaaday, qof kastaaba xaq inuu leeyahay inuu xuquuqdiisa ka hadli karo oo uu dareenkiisa turjumi karo. Dee ummad islaamana waynu nahay, islaamnimaduna taasi waxa weeye qofku inuu xaqaasi uu leeyahay, cidda uu xaqaasi u sheeganaya cidday doontaba ha noqotee. Dowladihii islaamka waxaa ogeydeen oo taariikhdii iyo siyarku ay ka warramaan in a'immadii islaamka uu qof ka mida shacabku uu soo hor joogsanayey, waxa uu dareenkiisu yahay uu u sheegayey, dabadeedna uu istaagayey. Waa xaq islaamkuna xoojiyey, xuquuqda kale ka dhalata ee ummadda biniaadam bulshadu ku heshiisay iyo dastuurkeennuna uu damaano qaaday. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay uun in si saxa loo isticmaalo. Shay kastaa wuxuu u baahan yahay sidiisa haddii loo isticmaalo sax buu ku yahay, haddii ama lagu talax tago ama la xaddhaafsho ama la gaasiro oo la gaabiyo, dhibaataa ka dhalata. Xukuumaddu waxaan isleehay weliba inba marba markaa ka dambaysa waxaynu usii bislaanaynaa in freedom of expressionku ama xaqa hadalka ee qofku inuu xuquuq ka hadlaa ay tahay wax la dhegaysan karo oo aanay cunfi iyo dhibaato aanay ka dhalanin. Saxaafadda markaynu nidhaahno, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland horumar badan bay samaysay, dadaal badan bay ku jirtaa, waddankana horumarkiisa qeyb weyn bay ka tahay sidaa la sheegayoo. Wax kasta oo dee la qabanayo, haddii aan cid bulshada iyo adduunyada kala gaadhsiiso inaga iibisa aanay jiri lahayn, de waxa weeye warkeenu meel ma dhaafeen, meel ma gaadheen, innagunbaa in maxaan ku dhahay wax isku sheegi lahayn. Laakiin inay adduunyada iyo wax kasta oo la qabanayo qarankan quruxdiisa adduunyada inay gaadhsiiyaan aad baan u qirsannahay. Xeerasha lagu hagaana waxa weeye dee xeerasheennu adduunyada tiknolojiyadiibaa aad isku beddelaysa, dabadeedna isbeddelka tiknolojiyada iyo casrigu waxay keenaysaa in ay dee shuruucdii wax iska beddelaan. Waxyaabahan shuruucda caadigaa bay wax iska beddelaan. Marka la yidhaahdo miidiyaha iyo saxaafaddana si gaara waxa u eryanaya tiknolojiyadii. Xeer baynu lahayn saxaafadeed 2004. Xeerkaasi xeer kooban weeyi, aada u kooban. Miidiyahan dambe ee casriguna kumaba jiro. Dabadeed waxaa loo baahday in xeerkii la cusboonaysiiyo, amendment lagu sameeyo, mid wakhtiga la jaan qaadi kara laga dhigo oo miidiyaha casrigu ku jiro, waxa cusub ee soo biiray ay ku jiraan, waxa weeye saxafiga xaqiisiina ilaalinaya, isagana wixii lagu leeyahay u sheegaya. Waayo qofku inuu waxa isagana xaq loogu leeyahay garto, wuxuu isaguna xaq u leeyahay bulshada iyo maxaan ku u dareemi karo. Intaasi iminka waa laga shaqeeyaa. Waxaan filayaa inuu wiigagan ama bishan, bilahan u dambeeya, bishan maxaan ku dhahay, insha Allah haddii aan la yidhaahdo, inuu xeerkaasi ugu yaraan golayaasha uu iman doono ayaan aada u rajaynayaa. Kolley intii nagala shaqaynaysayna way ka warhaysaa oo ay ka mid yihiin ururada saxaafaddu, halka ay doodiisu marayso way ka warhayaan. Waxaan ku soo ururinayaa uun qof kasta oo raba inuu dareenkiisa cabiro waxaa ku waajiba inuu ugu yaraan saddex qodob uun iska ilaaliyo. Ama saxafi ahaw ama qof kaloo iska madax bannaan ahawoo, markaad hadlayso Waa inaanad adigu tacaddi cidna u geysanin, waa inaanad cid wax ku yeelin hadalkaagaasi, ama qaranka aanad wax ku yeelin ama shaksi aanad wax ku yeelin. Waa in hadalkaaga iyo dee saxaafadda, mar haddaad saxafigu awood buu Ilaahay gacantaada geliyey, gacantaadaas awooddaa lagu siiyey aanad ku aargoosanaynin. Awoodaha qofka bini aadankaa Ilaahay siiyey, ama tu xukun ha noqoto ama tu saxaafada ha noqo ama qalinkaaga ha noqdee, dee waa inaanad ku aargoosanaynin. Bulshana waa inaanad dadna wax ku yeelaynin oona dhibaato ugu geysanaynin. Intaa haddii uu qofku isagu isku sii akhriyo oo uu qofku damiirka noocaasiga ku qabto, isku, maxaan ku dhahday, uu isku xakameeyo, waxaan aaminsanahay in xadhig iyo jiidjiidad iyo shuruuc badan oo laisla gaadhaaba aanay loo baahan doonin. Waxaa laga yaabaa in go'aanun la, maxaan ku dhahday, la yidhaahdo sanadkan waxa weeye intaasoo saxafi baa la xidhay, laakiin saxafigu simbali wuxuu la mid yahay dee bulshada kale ee dembi ku dhici karaysa. Aad bay u dadaalaan, way wanaagsan yihiin, laakiin waa suuragal inuu qof saxafihi waxa weeye dee uu qalad ku dhaco. Dee dadka kale waxaa la isweydiiya, hebel baa la xidhay marka la yidhaho, niyo maxaa loo xidhay, muxuu sameeyey baa la yidhaahaa. Laakiin saxafi baa la xidhay markaaba waxaan u malaynaya waxay u badan tahay in saxafi baa la xidhaydaasi ay si gaara. Saxafigu macsuum maaha, qalad buu geli karaa, isagana waa lagu qaldami karaa. Sida loo xidhay lafteedu mararka qaar qalad way noqon kartaa. Waad ogtihiinoo tallaabooyinka la qaaday, dee qofka saxafiga ee lasoo xidhay ee la maxkamadeeyey, maxkamaddii sii daysay tidhi, maxaan ku dhahday, wax lagugu leeyahay iyo wax dembi oo lagugu helay ma jirto. Waxay sheegaysaa in nidaamkeenna shuruucdu uu, maxaan ku dhahday, fiican yahay, dabadeedna qofku xaqiisii aanu lumin karaynin. Aad baan anagu wasaarad ahaan kulley doorkayga inaan uga qaadano diyaar ugu nahay in xuquuqdaasi, maxaan ku dhahday, saxaafadda iyo freedom of expressionku ay xoogeysto, shuruucdiisa la dhammaystiro, aan ka shaqayno. Wariyaasha iyo saxaafadda waxaa jira kuwa aydaan ogeynoo barnaamijyo innaga imika tusaale ahaan waxay nagu furan Koonfur baa inagu furan oo aad mooddo inay iska awr dabar la'aan dhacay tahay, oo wax kasta filimo kuwa ugu daran bay turjumaan, noocay doonaan bay ka shaqeeyaan. Hargeysaa lagu dhex bilaabay. Kuwaasoo kale qaar baanu xafiiska ugu yeedhnaa, nu u caqli celinaa. Waa waxyaabaha ay, maxaan ku dhahday, wasaaradda gudaheeda aanu ku qabanno. Barnaamijyo noocaasoo joojinaa jira, kuwo kaloonu talooyin siinaa jira. Marka waxa weeye dadaal baan kulley samaynaynaa. Idinna doorkiina, dee saxaafadduna yaan weriyaa la xidhuu soo joogsanayna, idinka laftigiinuna bal hadda isu yar caqli celiya sharciga iyo, maxaan ku dhahay, xeerkaba hortii. Qarankanaynu wada leenahay, kanaynu wada dhisaynaa, kanaynu wax wada, maxaan ku dhahday, ku wada nahay. Hadduu qiimo yeesho, qiimo ku wada yeelanayna. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.